Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maliki yowmi addiin, wausalli wausalimu cala man bacatahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa wuxuu weydiiyey, ma idiin warramaa buu ku yidhi, ma idiin sheegaa dembi Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala midka ugu weyn, ama dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn? Dunuubta waa kala wen yihiin, ayagoo magaca dembigu ka dhaxeeyo ayay haddana kala culus yihiin oo kala fool xun yihiin. Kuwa ugu fool xun oo ugu waaweyn ma idiin sheegaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddex goor buu su-aashaa ku celiyey. Kadibna waxay yidhaahdeen, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dunuubta Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn wadaajin, inaad Ilaahay iyo addoommadiisa wadaajiso wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Rabbi gooni u lahaa oo ahaa in la caabudo keligii, oo ahaa in keligii la baryo, oo ahayd in keligii kaalmo la weydiisto, oo ahayd keligii in la cuskadoo la tala saarto, oo ahayd isaga keligii in taaco mutlaq iyo amar qaadasho la siiyo. Xaqii Rabbi lahaa khalqi kale markaad wax ka siisood la wadaajiso, dembi ka weyni ma jiro buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cala alidlaaq dembi Ilaahay laga gala kaasaa u weyn, lianna xaqii ugu weynaa xuquuqda ayuu meel kaga dhacaya, oo waa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, oo inay caabudaan cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajinin ah. Dembiga labaad nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee dunuubta ugu weyn waa labada waalid oo caaq lagu noqdo waay. Aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, kuwii dhalay inaad caaq ku noqoto. Waxaa loogu xijiyey shirkiga oo dembiga labaadee dunuubta ugu weyn looga dhigay. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inugu baray tabaaraka wa tacaala xaqiisa markuu sheego, xaqa labaad waa xaqa labada waalid waay. Aayado fara badan buu qur-aanku Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Nacam, xaqa Alle tabaaraka wa tacaala xaqa qur-aanku daba dhigay mar walba waa xaqa labada waalid waaye. Xaqaasoo meel lagaga dhacana waa dembiga labaadee ugu weyn dunuubta Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala. Dembiga saddexaad nebigu wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaa hore markuu sheegayey nebigu sal alla alay wasalam dhinac dhinac buu u jiqilaysnaa, wuu dangiigay ama wuu jiqilaysnaa, saani uma fadhiyin. Dembigan saddexaad markuu soo gaadhay nebigu sal alla alay wasalam si saaniyuu u soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi, soo jeedsada, si fiican u dhagaysta, baraaruga. Dembigaas saddexaadee intaa laysu raaciyey nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa hadalka beenta ah ee baatilka ah. Hadal been ah oo baatil ah oon waxba ka jirin ayuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu ku celiyey haddana oo mar saddexaad ku celiyey oo uu waday oo ka aamusi waayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa ay saxaabadu u naxaan nebiga sal alla alay wasalam oy u turaan oo ay yidhaahdaan laytahu sakat, alla muu iska aamuso. Yacni nebiga sal alla alay wasalam waa u naxeen sida uu kelimadaa u dul taagnaayo ugu celcelinayay ayay yidhahdeen, war nebiga yaa aamusiiya. Waa u tureen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waa arrin culayskeeda leh carabkaagu inuu furmo oo qalinkaagu furmo oo gacantaadu furanto oo xubnahaagu furmaan ood xaq iyo baatil kala garan weydood wax isaga kaa qasmaan oo wax walba aad iska samaysood iska dhahdo. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim Waxa uu isku lamaaniyey Rabbi tabaaraka wa tacaala dembiyada markuu inooga digayey, dembiga ugu weyn dunuubta oo dhan oo shirkiga iyo alla cidaan ahayn in la caabudo ah, wuxuu daba dhigay hadalka beentee baatilka ah. Fajtanibuu rijsa min alawthaan, qashinka iyo qurunka oo sanamyada caabudidooda isaga fogaada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kalood ka fogaataan qowla zuur, hadalka baatilkee beenta ana ka fogaada. Xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bihi, idinkoo toosaya ilaahayna aan cid kale la wadaajinaynin. Waxaa la kala dhex dhigay hadalka beenta xumaantiisa waxaad ku garanaysaa aayadda dambe oo ka digaysa shirkiga iyo midda ka horraysaoo ka digaysa shirkiga, laba jumlo oo labaduba shirkiga ka digayaan baa la dhex dhigay. Wajtanibuu qowla zuur, hadalka baatilkee beentee ka fogaada. Saas daraaddeed baa aahaarta qaarkood waxaa ku sugan xadiid culimmada qaarkood ay taxsiininayaan inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, alla wuxuu isku mid ka dhigay hadalka baatilkee zuurka ah iyo shirkiga, alla isku mid buu ka dhigay. Markaasuu aayaddaa akhriyay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa xadiid culimmada qaarkood ay ku tilmaamayeen inuu Xasan likhayrihi yahay. Walaalayaal, waxaa laasim ah inaynu aakhiradeenna u baqno. Waxaa laasim ah inaynu mustaqbalkeenna aada uga fikirno. Waxaa laasim ah inaan afkeenna iyo adinkeennaba xakamayno. Waxaa laasima waxaa kaa soo baxaya inaad u fiirsato intaadan ku dhihin, intuusan kaa soo filin oo oodan dhihin. Haddii kale in badan waad qoomamayn doontaa, fartana dhexda waad ka qaniini doontaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay zuurka iyo beenta noocaasa. Qur'aanka kariimkii wuxuu ku tilmaamay dadka Ilaahay addoommadiisa cibaaduraxmaanka ah, sifaadka qaaliga ee Ilaahay siiya tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a waaladiina laa yashhaduuna azuur, waa dad aan beenta xaadirin, baatilkana ma xaadiraan. Afkooda iyo adinkooda iyo camalkooda iyo qowlkoodu baatil iyo been ma xaadiraan, kama qayb galaan, goobjoog kama noqdaan. Tilmaantaasay leeyihiin waaladiina laa yashhaduuna azuur. Bal zuurka iska badaayay, hadal aan macno lahaynoo iska laqwiya hadday maraan, ayagoo nadiifay maraanoo kuma wasakhoobaan. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraamaa. Sifaadka addoommada qaaligaee qiimaha leh Ilaahay ku tilmaamay taa iyadaa wey. Zuurku marka wuxuu noqdaa ficilna waa noqdaa, oo xubnahaagu hadday baatil ku kacaan waa zuur. Carabkuna waa sameeya, carabkaaga been iyo waxaan xaq ahayn hadduu ka soo baxo oo baatil isagana waa zuur. Saas daraaddeed buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh labadaba ku sheegay xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, ruuxaan daynin waa sooman yahay, ruux sooman oo aan ka tegin hadalka zuurka ah iyo dhaqanka zuurka ah, carabka hadalkiisa xun ee baatilka ee beenta ah, falka xun ee xubnuhu samaynayaanee baatilkaee khaladka ah, ruuxii aan ka tegin soonkiisa waxba kama jiro. Inuu oomo iyo inuu haraado iyo inuu gaajoodana Ilahay waxba ku fali maayo, waxna ka siin maayo, waxba ku siin maayo. Sidaas daraaddeed diintani waxay u soo degtay walaalayaal in wixii danteennu ku jirtana sameeya layna yidhaahdo, wixii maslaxadeedu ayna ku jirin oo Alla necab yahayna in laynaga xakameeyo o laynaga qabto. Ruuxa mu'minkaana waxaa la doonayaa inuu amarkana fuliyo, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka istaago. Wa hada huwa aliimaanu waalislaam. Iimaankiiyo islaamnimada laga hadlayo taa iyadaa way. Waa in xumaanta lagaa reebayna aad ka istaagto, wanaaggana aad ku tillaabsato wey, wixii lagu amrayna inaad samayso wey. Sidaasaad ku tahay addoon Ilaahay ateecsan tabaaraka wa tacaala oo u hoggaansan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray markuu salaada subax tukado saxaabaduu ku soo jeesan jiray, dadka uu tujiyey iyo saxaabaduu ku soo jeesan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, yaa xalay wax riya ah ku riyooday? Haddii nin riyooday uu jiro, riyaduu sheegi jiray, kadibna nebigu waxbuu ka dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa caadada u ahaan jirtay buu maalin maalmaha ka mida su'aal u weydiiyey markii salaada subax la tukaday. Wuxuu ku yidhi, xalay yaa wax riya arkay? Waa aamusnay buuhi saxaabigu. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anaa riyooday xalay. Waxaan ku riyooday buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, laba nin baa ii yimid, Gacantay i qabteen, waxay ii qaadeen oo ii kaxeeyeen al-ard almuqadasa, dhulkii barakaysnaa. Meeshaa markay ii geeyeen waxyaala cajaa'ib leh buu nabigu ka sheekeeyey sal alla alay wasalam oo riyadiisa uu ku arkay. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Riyada nebiyaduna sideedaba riyada aadamaha kale la mid meehe, waa waxyi, waa shay xagga alle ka yimid oo xaq ah wey. Riyada aadamaha kale ee marna shaytaan ka timaadna, marna sheekada nafta ka timaadna, marna malaa'igtu keento, saddexdaa u qaybsanta, ma aha riyada ambiyadu. Riyada ambiyadu waa waxyi. Nebigu waa riyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cajaa'ibta habeenkaa la tusay waxaa ka mid ahaa nin fadhiya, mid kalaa dul taagan. Midka dul taagani wuxuu haystaa bir qalloocan oo afkeedu qalloocan yahay, oo birahan hilibka la suro, kawaanada hilibka lagu iibiyo yaalla ee hilibka laga laalaadiyo, bir noocaasuu haystaa midka taagan. Mid baa fadhiyo hoostiisa fadhiya. Birtaa qalloocan intuu qalka ka geliyo ayuu dilaacinayaa ilaa uu qadaadka ka gaadho. Haddana dhanka kaluu u soo wareegayaa, intuu qalkan ka geliyo ilaa qadaadka dilaacinaya. Intuu kan ku mashquulsan yahay, kan dambe ee uu dilaacinayo, kii dhankane markii hore uu dilaaciyey baa sii bogsoonaya. Kan markuu dilaaciyuu haddana kan u soo noqonaya, sidii baa kaluu ku samaynaya. Kan intuu ku mashquulsanaya haddana kiibaa bogsoonaya, haddana waa ku soo noqonayaayoo sidiibuu u dilaacinaya. Sidaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Nimankii i waday baan weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, warkankadeedan ee sidan loo ciqaabayaaye muxuu ahaa? Waxay iigu jawaabeen, dabcan labada nin ee wada waa laba malag, waa laba malag oo rag isu soo ekaysiiyey aadama ah. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan ruuxan sidan u ciqaabani wuxuu ahaan jiray nin been sheega. Beenta markuu sheegana waa laga xambaari jiroo waa laga qaadi jiray, markaasaa jihooyinka lagu kala faafin jiroo meel walba la gaadhsiin jiray. Maadaama uu beenta abuuri jiroo baatilka abuuri jiray, kadibna la faafin jiray, sidaasaa loo ciqaabayaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Haddii qiyaamo la gaadhona xaalku waa xaal aakharo way. Maanta waxaa isweydiin le, waagaas warka waxaa lagu faafin jiray turuq bidaa'iya. Ruux baa qaadi jiray warka, wuxuu gaadhsiin karana dad kooban bay ahaayeen, ama ruux ama koox meel joogta ama in meel fadhida yuu warka gaadhsiin jiray. Maantase waxaa dhacaysa qaabka bini aadamku isugu xidhmay, halkii war ee la sii daayay inay dhegaystaan malaayiin basharka ka mida oo qaaradahoo dhan ku nool. Idaacad buu fadhiyaa, been buu sii daynayaa, yaa dhegaysanaya? Malaayiin baa dhegaysanaysa. Shaashada telefishinkuu hor fadhiyaa, been buu sheegaya, baatil iyo zuur buu ku warramaya. Markaasay aafaaqda oo dhan bay gaadhaysaa. Hal mar baa waxaa dhegaysanaya khalaa'iqan xasri lahayn. Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa, WhatsAppku gelinayaa, Facebookku gelinayaa, Viberkuu gelinayaa, aymigubuu gelinayaa. Waxyaalahan bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn. Waagii hore intay gaadhi kartay way koobnayd, maanta se xaalku halkaasuu gaadhsiisanya.